Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna xasuusinayaa suuratu Maryam aayadda 76aad, wuxuu leeyahay 67: "Awalaa yadkuru alinsaanu annaa khalaqnaahu min qablu walam yaku shay'a." Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuuna xasuusinayaa bilowgeennii. Qof kastoo maanta meeshaan fadhiya, walaalayaal, 100 sano ka hor maadan jooginin. Waxaan xaqiiqaha 100 sano maanta ka dambaysana ma joogtid, kulligeen ma joogno. Awalaa yadkuru alinsaanu annaa khalaqnaahu min qablu walam yaku shay'a. Wax maadan ahayn, xoolaha haysanno maynan haysanin, magacaynu leenahay maynu lahayn, mansiladan dadka ku dhex joogna maynan haysanin, caafimaadkan iyo jiritaankeenna maba jirin. Marka kow waxaan rabnaa inaan isla qirno nimcada ugu weyn oo adduunkan qofka inuu ku farxo oo uu weyneeyo inay tahay kow jiritaankeenna waa nimco weeyaan. In maanta aniga adiga maanta aan soo waabariisannay maalin khamiisa ood galabaysannay dhammaantayn waa nimco aad u weyn. Waayo dadkii maanta waxaa jira subax waa bariistoon galabaysanin oon galabta soo gaarin. Lidalika Ibnu Alqayim wuxuu leeyahay fi kitaabi Madaarij Saalixiin, saalikiin, wuxuu leeyahay: min acdami nicami illahi calaa cabdihi nicmat aliijaadi walimkaan aw walimdaad. Haddaa rabta bacd riwaayat saasay leeyihiin, walowla aliijaadu lam tutasawar saa'iru nicam. Wuxuu leeyahay nimcada nimcooyinka ugu weyn oo Allah subxaana wa tacaala aadamaha siiye waxa weeye jiritaankiisa iyo in capabilities iyo awood qofkii la siiyo. Wuxuu leeyahay haddaynan jiritaankuba uusan jiri lahayn, qofkii hadduusan jirinba nimco ka dambaysaa maba jirtaba. Marka maanta inaan soo waabariisannay oon galabaysannay oon soconayno oon cunayno cabbayno, horta nimco ka weyn ma jirtaan. Nicmat alislaam waxay ku xidhantay nicmat aliijaad, inaan jirro horta waa wax weyn. Tan labaad, walaalayaal, adduunka intaa la ego baaxadiisa la eg tahay, qof walboo ku nool aadamaha Ilaahi subxaana wa tacaala wuu nala khitaabay. Suuraturuum aayadda 40aad wuxuu leeyahy: Allahu aladii khalaqakum uma razaqakum uma yumiitukum uma yuxyiikum hal min shurakaa'ikum man yafcalu min dalikum min shay. Allah asaana abuura, asaana irsaaqa, asaana noolay, asaana dilaya. Marka qaacidadan ah qofka inuu horta hore ogaado jiritaankeenna bixaddi daatihi waa nicmo waaye. In maanta adduunkan Allana keenay aan aakhiro u shaqaysanayno waa wax weyn weeye. Tan labaadaan ugu gudbayna waxay tahay qofka hadduu fahmo farxad iyo liibaan iyo sacaadada adduunka lagu helayo maxay tahay? Ma waxa weeyaan qofka inuusan xanuunsan oo bukoon, uusan jiran? Qofka ma waxa weeyaan inuu mataqaanaa maxay ahayto faqri noqonin? Qofka ma waxa weeyaan inuu mataqaanaa maxay ahayto ka fogaado waxyaalo badan oo dadka dhibsadaan? Adduunka safahankeenna muxuu yahay? Adduunka, walaalayaal, maanta aan joogno waxa ogaataan idinku bishaaraynaya. Horta annaga meesha fadhina, Fircoon soo Qur-aanka kuma maqal? Qofaa Fircoon maqal maa jiro? Muxuu yidhi? Alaysa li muxuu ahaa mulka haadi, muxuu aayadda ii sheeg, wahadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun. Ninka ku faanaya dhulkaas ku faanayey yo Qaaruun Allah subxaana wa tacaala ka hadlay, yani maa ina mafaatixahu latanu'u bilcusbati ululquwa. Waxaasoo awoodi lahayna arkaysaan. Waxaan idinku bishaaraynayaa dadkeenna hadda meesha fadhiya ismaqlaya aa maanta ka xoolo fiican. Waayo waxaan ka soo tegey Seattle, Washington aan ka soo tegey, aan ka soo dhoofay. Waa Maraykanka daafaha dhinaca cirifka ugu dambeeya weeye. Maanta inaan ku imaado Nairobi 24 saac, Fircoon meeqay ku qaadan lahayd? Fakere maanta meeqay ku qaadan lahayd? Fircoon iyo Qaaruun meeqay ku qaadan lahayd? Waa hadday ka badbaadaan badaha waaweyn ay ka badbaadaan, meeqay ku qaadan lahayd? Wasiilada transportationka ay lahaayeen ma lahayn. Maanta gurigaaga adoo fadhiya waxaa laga yaabaa inaad raashinka u yeeratid noocaad rabtid, kollaba Chinese waxaa rabta aad u yeerto, gurigaaga ku cunto. Boqornima tidogow nin caadiyaa tahay. Waxaa laga yaabaa inaad Mombaasa u dhoofto maanta, aad qaadato baski aad qaadato ama tareenka aad qaadato, 5 saac 6 saac waa joogta. Fircoon ma awoodin waxaas inuu helo, taas ogaada. Marka waxaan rabaa marka inaan isla meel dhigno maanta, aan isxasuusino, walaalayaal, adduunyadan horta farxadda aan ka doonayno maxay tahay? Horta hore qofkii raba inuu farxadda adduunyada raba inuu fahmo aayaadkan Allah subxaana wa taala macaamaan dib ugu noqonaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay suurat Alinshiqaaq aayadda lixaad wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha alinsaan inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Baled afarna wuxuu ku leeyahay suurat Albalad aayadda afaraadna wuxuu ku leeyahay: laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Marka adduunkan wuxuu ku abuuraya waa kadeed. Qofkii raba inuusan adduunkan kadeed ku arkin, dhib yuusan ku arkin iyo mashaakil aysan soo wajihin, qofkaas weeye qofka maanta aan sacaado lahayn. Laakiin qofka marka uu fahmo adduunyadan dhibna uu kuu imaanaya, ma waarayo, Dheefna way ku imaanaan, ma waarayso. Waa la caafimaadaya, waa la bukoonaya, waa la xanuunsanaya, waa la dhalanaya, waa la dhimanaya, wax waa la helaya, waa la waayaya. Waxaana waa 30 sano ka hor meeshaan makhaayad yara ku oli jirta dhanka inaada malaan wax ka cuni jirnay, kiosk yar cid iska ma xasuus, fiyaasigan ka cuni jirnay makhaayad meelahan ku taal Lovito magacun baa xasuustaa yar fiyaasigaa noo goyn jiray. Dadka shalay fiyaasiga u goyn jiray waa dadka daaraha waaweyn qaarkood aan aqaana iska leh, xaqiiqo weeye. Marka lidaalika shaacirka waa tuulaha: laa xusnun yaduumu calayka walaa suruuru walaa bu'sun calayka walaa rakhaa'u. Marka maanta hadduu qof bukoon nagu dhex jiro xanuunsan, ogow maalmo badan oo caafimaad qabtaa ku soo martay. Haddaad og tahay maanta inaad wax haysato, maalmo badan ood waxba haysan baa ku soo martay. Lidaalika farxad iyo raynrayn haddaad rabto inaad adduunkan ku noolaatid, waa inaan isla fahnaa qaacidadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyey. Adduunkan waxaa lagu noolaanaya waa dhib weeyaan, waa dhib. Haddaad martabaad inaad xoolo yeelato, waa inaad har haben u soo jeedo, xaqiiqo wey. Waa inaad kan la murato, kan wax ka gaddo oo saa samayso, fadhi wax kugu imaada ma leh. Lidaalika waatuu shaacirkii lahaa: طبعت على كدر وأنت تريدها صفوا من الأقذاء والأكدار، ومكلف الأيام ضد طباعها متطلب في الماء جذوة نار. Yacni qofka hadduu fahmo adduunyadan waxayba ku taabacsan tahay sideedaba dhibaato. وإذا أردت المستحيل فإنما تبني الرجاء على شفير هاري. Marka qofka waxaa rabaa hadduu rabo inuu fahmo seen farxad ku yeelan karaa, farxadda keliya oo maanta sacaadada liibaanta qofka adduunka u taalla waxay tahay inuu fahmo foundationka ay adduunkan ku dhisan yahay inay tahay dhib. Dhib inuu ku dhisan yahay haddaad ogaato, ood ogaato adduunkan wax kastood u baahanta waa inaad u dhibtooto. Soomaali waxay hore u tiri: waxaan loo dhibtoon lama dheefsado. Wax walba in loo dhibtoodo. Markaas qofku wuxuu garanayaa hadduu say rabeen wax noqon waayaan, qofku wuxuu garanayaa inuu mataqaana markaas dib u soo jalleecsado, uu dhaho meeshaan waa inaan intaan haysto ku qancaa. Marka walaalayaal, nebiga sala allahu calayhi wasalam Allah subxaana wa tacaala aad u jeclaa. 23kii sano oo risaalada xambaarsanaa nebiga sala allah alay wasalam iyo bilihii la jiray oo qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala ku soo dejiyey, Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisana waa noogu hadla dhibabka uu maray. Idinkana waad garanaysaan dhammaanteen siirada nebiga sal ly slam waan aragnay. Nebiga sal alla alay slam waa la dilay oo waa la dhibaateeyey shakhsiyan, asxaabtiisaa lagu hordilay, adeeradii baa dul taagnaa oo lahaa waa beenlow, adeerkiis baa dul taagnaa waa beenlow. 13 sano Maka rafaad buu maray. Dhibkiisa waxaa u dheeraa dhibka saxaabada u dheeraa. Xadiidkii saxiixa ahaa oo Muslim iyo keyrkiisa ku jira waatuu lahaa Khabaab ibn Alarat: shakowna ilaa rasuuli llahi sal alla alay slam wahuwa mutawasidun burdatan lahu fi dilli alkacba, faqulna ya rasuula Allah alaa tadcuu lana, alaa tastansiru lana, fi bacdi riwaayat alaa tara maa naxnu fiih. Nabiga allo alla ma wadan noo baryayn oo na gargaar noo weydiina, waadana dhibkaan ku jirno. Nabiga sal lla slam muxuu awoodaa? Sumaya hortiisaa lagu dilay asagoo nabiga sal lla slam taagan iyo mataqaanaa maxay ahayd lagu dilay, saxaabadiis qaarna lagu cadaabay, nabiga sal lla slam lagu gubay. Intaasoo dhib nabiga sal lla slam wuu imanayey, wuu imanayey. Waxaa u dheeraa nabiga sal alla alay slam xayawaanka u soo dacwoon jiray, murugada xayawaanka u imanayey. Even jidcigii, jidci nakhl uu ku istaagi jiray markuu mimbarka uu ku tiirsan jiray, waatuu u cabtay nabiga sal alla alay slam. Waxaasoo mashaakil nabiga sal alla alay slam oo aad u badan uu marayey. Saxaabi saxaabada ka mid wuxuu leeyahay: maa ra'aytu axadan akthara tabasuma min rasuuli illah. Wuxuu leeyahay weligay ma arag ruux ka dhoolla caddayn badan nebiga sala allah alay wasalam. Marka qofka waxaa la rabaa adduunyada markuu faraxsan yahay waa inuu dhoolla caddeeya, hadduu dhib jiro laftigeeda waa inuu dhoolla caddeeya. Waxaa xaqiiqaha walaalayaal, waadna baari kartaan dhibkaana soo gaara markaan sheeganno oon cidan allahinan u sheeganno. Horta hore 70% dadka dhibka u sheeganaysa, islaantii baa i dhibtay, xoolihii baa iga baaba'ay, wiilkii baa saas iga noqday, warsaana igu dhacday. 70 waxaa lagu leeyahay, 70% dadka u sheegaysa danba kamale waxaa sheegaysa kuma maqlayaan, filin kalaa u daaranba, tiisaa u daaran. Adigana waxaa u sheegaysaa mushkilad waxna qaban ka qaban karin, uuna raban inuu dhegaysto. Waxaa kuu soo haray 30ka kale, 20 ka mid waa ku faraxsantaa la dhahay. Hebelaa daaruu dhistay, daarihii waa ka dumeen, waxaa bagay ku tahay baga, waa raggii tartanka kula jiro hoos ka dhinac baa u dhoolacasayn jiray. 20 ka midna wayba ku faraxsan tahay, wayba sacbinaysaa. Bal waxaa laga yaaba inay celebrate gareen rag intay isku kala cashay dhammaanta farxad baa ii soo hooyatay. Farxadda ragga cashaynaya xataa ma oga. 10ka kaleetan waxaa leeyahay 10 kula dhibtoonaysa wey. Waalidkaabaa og xanuunkaaga, waalidkaa wuu dhibtoon. Tan kula dhalatay taa dhashaa og waa kula dhibtoonaya. Marka waxayba ku habboontahay adduunka dhib hadduu ku soo wajaho, haddaa xanuunsantahay xanuun kugu soo kor ha u sheegin. Qof baa wuxuu ku leeyahay sokor baan qabaa, kan baa igu kacay, maxaa uga sheegi?
Maxaa wixii kugu kaco adiga hayso. Dhakhtar maaha qofkan kuma daaweynayo, qofkan maxa taqaana wuxuu ka faa'iidaya ma laha, cabashay noqon. Marka waxaan ka wada waxa weeyaan, walaalay, adduunka dhibkana soo gaarayo, Ilahay subxana wa tacala dhib ha naga hayo. Aadamaan nahay, dhib kama jeclin, laakiin dhibku waa lama horaan, adduunkaa ku dhisan. Haddaan maanta la gaboobi lahayn, geeri ma imaateen. Soo qofku inuu goorido ma aha. Haddaan maanta ma taqaannaa maxaa la dhalan lahayn, adduunku wuu dhammaan lahaa. Marka adduunku wuxuu u dhexeeyaa farxaddaas. Lidaalika adduunka markaa imaanno waa simannahay. Shaacirku waa tuula: na'ti ila dunya wanaxnu sawaasiya ونغادر الدنيا ونحن كما ترى، ما نحن نأتي إلى الدنيا ونحن سواسية، طفل الملوك هناك طفل الحاشية، ونغادر الدنيا ونحن كما ترى متشابهون على قبور حافية، أعمالنا تعلي وتخفض شأننا. Yacni adduunkan markii la wada imaanayo, qof walba soo faramaranuu imaaday. Alla subxaana wa tacaalana wuu noo tilmaamay. Markaa imaanaysa waxba maadan haysanin, markaan ka tegayno kulligan waxba haysanno. Inta u dhexayso ilahay intuu noo tiri: inama hadi alxayaatu dunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad. Intaas wey shanta shay waa isku faanaynaa. Hebel waxaasuu helay, maanta waa farxaysa, maanta waa naxaysaa. Marka walaalayaal, qofkii raba inuu adduunkan maanta ku dhisanba siduu Ilaahay noo tilmaamay, mushkiladaba ku dhisan iyo qaxarka iyo dhibka ku dhisan, qofkii raba inuu sacaadadiisa raadiyo, nabiga sal alla alay slam xadiisu noo tilmaamay, dadka mu'miniinta uu noo tilmaamay, wuxuu leeyahay: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kulahu lahu khayr, walaysa dalika ila lilmu'min, in asaabathu saraa'u shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'u sabara fakana khayran lah. Yacni xaaladda qofka mu'minka waa cajiib weeye, xaalad la yaab leh wey, waayo qof kaloon muslim ahayn maba karaba intaa, oo mu'min ahayn maba karaba. Wuxuu leeyahay hadday guur u timaado, haddii wanaag uu helo, Allah subxaana wa tacala uga mahadnoqaya, wuu uga mahad celinaya, kuma faanayo. Inamaa uutiitu calaa cilmin cindii ma dhahayo. Plan fiicanaan sameeyey, rag fiicanaan waxbaan isku xirxirnay, qorshe fiicanaan degnay. Yes, qorshaha waad degaysaa, laakiin libintayaa leh? Allah ku siiyey. Hebelba alla waa siin karay, adna kuma siinin. Hadday dhib ku soo dhacana, wuxuu ogyahay cidan Alla subxaana wa tacaala ahayn inuusan ka qaadi karin. Lidaalika wuu sabraya. Aayadda ugu dambaysa haddaa eegtaan fii suurati Ruum, nabiga sal Allah alay wasalam markuu la dardaramaya, Ilahi subxana wa taala leeyahay: fasbir ina wacda Allahi xaqun walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun. War sabarku meel kastuu galaa, nabiga diintiisa inuu ku sabro waxaa la war sabar, qolyahaas oo ma taqaannaa oo ardaasha ah yaysan kaa wicinin jidka. Marka qofka mu'minka waxaa laga rabaa, dad badan oo garab taagan inay rabaan u diidan yihiin farxadda, inuu marka waxaa la rabaa farxaddiisa ilaalsado. Waxaa xaqiiqaha, walaalayaal, adduunkan qof walba oo noolaha maanta neefsada wuxuu rabaa inuu farxad helo, wuxuu rabaa maskax degan inuu helo, wuxuu rabaa inuu caafimaad ku joogo, wuxuu rabaa ubad fiican inuu helo. Gabadha inaan lala guursan bay rabtaa ku dartaas reerkeeyo, intaas ogaada, farxaddeeday ka mid tahay. Waxyaalo badanoo waxaa jira qofka farxadda uu ku raadinayo, laakiin in the meantime waxaa taagan waxyaalo badan oo farxadda noo diidan, waxyaalo badan oo farxadda noo diidana ayaa jira. Guriga markaad joogtid waxyaalo badan oo farxadda kuu diidana arkaysaa. Markaa suuqa timaado adeeganaysid, waxyaalo badan oo farxadda kuu diidana arkaysaa. Markaa waddada socoto streetkaas farxadda kuu diidana arkaysaa. Maanta Ilaah baa jeebkayga telefoonka waan ku haya. Waxaan telefoonka maanta hadduu kaa dhaco ama lagaa dafo, maxaad samayn doonta? Wax kasta asay igu jiraan. Marka qofku waxa uu ku jira wax wanaag weysu difaac ugu jiraa. Waxaan u leeyahay saas, shalay baa telefoonka oday adeerkii ila soco telefoonka laga dafay. Marka ceeb ma ogaada, it's okay. I guess to realize isli waxyaalo badanaa jiro in la ogaado u baahan. Marka waxyaalaha farxadda naga qaado way badan yihiin. Marka waxaan rabaa maanta afar shay ama shan shay inaan idinla wadaago. Haddaan shantaas shay ilaalsanno, farxad nagama maqna. Leanno hadda waxaan isla soo meel dhignay adduunkan inaysan dhib ka marnayn, mushkilad kama marna, laakiin adoo mushkiladda ku jirto inaad farxaddaa hesho. Waxaa ka mid ah midda koowaad, walaalayaal, qofka inuu ku noolaado fii xuduudi yowmihi. Dardaaranka ugu weyn waxaa waye qofka maantaas markuu waaga kuu baryo, wax allaalo waxaad haysato caafimaad ah, wax allaalo waxaad haysato amniya, wax allaalo waxaad haysato cunno ah, waa inaad dhahdaa alxamdu lilah. Maalinkaas aad ku faraxdaa, aad ku noolaataa. Shalay wixii dhacday ka walwalin. Wallahi ikhwaani, aniga hadda Maraykan ku noola, dad badan oo qabo anxiety iyo mushkiladdan la dhilgaray as an imaam, dad yar ama dad waaweyn ha noqdaan. Waxyaalaha ugu weyn dadka aan arkay ay ku nool yihiin muslimiinta ama dadka mu'miniinta la qabaan dadka kale waxa weeyaan waa dadkii xoolaha haystaan ka hadlaya weliba, iyo dadka haysanba ku dalay, dadka xoolaha haystaa aad baan dad badan isugu dhowna. Marka waxyaalaha la yaab waxaa ka mid ah qofku wuxuu ku nool yahay three timeline uu ku nool yahay, saddex waqti oo kale aad ma noolaan kartaa. Shalay wixii dhacay uu qofka ku nool yahay, maanta waxa taaganna waa haysta, birrina wuu ka walwalsan yahay. Waa xaqiiqo. Qofka marka laakiin hadduu maanta keliya ku nool yahay within the means of your day, maanta haysataa, waad soo kacday, ka soo qaad maanta quraac keliya haysataa, maxaa kaa maqan?
Xadiis maxaa kaa maqan? Nabiga sal lla slam wuxuu noo tilmaamay bixasabi imri'in min ashari luqaymaatun yuqilma sulbahu. Yani qofka hadduu hal maalin hal shay uu cuno helo, yani xaqiiqatan caafimaadka saasuu ku jiraa, caafimaadka saasuu ku jira. Marka qofka hadduu ku nool yahay maanta waxaad haysato, haddaad gabadh guriga kuu joogto, xaas aad leedahay, xaaskii buuqa naga dhexe, mushkilad adina taa laga yaaba, gabadha ma aha, ismaydan fahmaynin weli. Laakiin maanta xaasaad leedahay, ugu dad badana xaas lahayn. Kuwaa maanta joogo contracti ayuu helay, laakiin wuxuu lose garay half ka mida contractiga. Wuxuu dhahay haddaan saa samayn lahaa, two nights ago midan la fadhi, wuxuu leeyahay Soomaaliya xajishka hebel wuu heli lahaa, laakiin wuxuu heli waayey warqaddii la diri lahaa oo ma taqaannaa accountiga businesskeed inuu gudbiyey ahayd, laakiin wuxuu gudbiyey personal accountkii uu gudbiyey, sidaas daraaddeed muusan helin. Ilaahay kuguma talagelin, soo saas maaha? Laakiin markaa taas ka walwasha, ka waran wallahi 200 oo qof aan heli lahaa maanta xajka, every single month, every single year xajkan aadi lahaa, I could have made couple hundred thousand, whatever aad ka faa'iidaysid. Laakiin haddaan dhaha ka waran kaasna way dhaafa, laakiin maantaan soo kacay, intaasoo qof aana maanta soo kicin. Marka qofka waxaa la rabaa wixii shalay kaa tegey ama gef aad soo gashay ha noqdo, walaalayaal, leanno geel laba jir soo mar, yani waxaa laga dhimo badana soo maray, yani waxyaalo badan opportunity aad soo weysay. Maanta inaad ama gabar baad guursatay ama gabadhay maqlaysaa waxay leedahay partner in life, nin baa ay leedahay, waxaa laga inay dhah war ani hebel baa iga fiicnaa, kan waan ku khaldamay, jaceylkan been u ahaa, bal kula tagtay 60 carruur kan maxaa ugu dhala isugu dhalaynay, ay ka fakirayso Cali kaleeto asaga laga yaabo inuu kaga dhib badnaan lahaa, ma adag qofku wuxuu noqon lahaa. Shalay fursad hadday ku soo dhaaftay, 30 sano ka hor tii ku soo dhaaftay ha keensanin. Lidalika nabiga sal Allah alay slam wuxuu leeyahay احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز. War dadaal oo badl juhdiga waa shay muhiim qofka laga rabo, lianna ina samaa laa tumtiru dahaban, cirkaas roob iyo dahab kama soo daado. Qofku waa inuu shaqaysto. Nin baa raba inuu intuu fadhiyo ragga daaraha uu leeyahay hebel daaruu leeyahay inuu count gareeyo, uu xisaabiyo oo deeraha hebel inuu yeesho Ilaahay siiya, laakiin Ilahay wuu ka dalbaday. Marka qofka waxaa la rabaa, nabiga sal lla slam markaa daash wuxuu ku dhahay hadday wax si kale u dhacaan ha dhihin laa taqul yani low annii facaltu kada wa kada lakaana kada wa kada. Ha dhihin haddaan saan samayn lahaa saanay noqon lahayd. Laga soo teg, lianna low waxay furaysaa taftax camal shaytaan. Shalay waxaan rabaa haddaad rabtid inaad maanta noloshaada farxad ku jirtid, shalay wax allaala wax fursad ku soo dhaafay ha ka welwelin. Wax kastoo xumaan aad soo samaysay nolosha ha ka welwelin, waana soo dhaaftay. Nin baa nin soo dilay, safkuuna la fadhiyaa, been maaha. Soomaali waa ognahay, waxaan ku fiicannahay waajibaadka, laakiin nawaahida xoogaa wax fara nooga gudan. Waa ilaa hadda dilki waan deyn lahan, 30 sano qaxootiyaan nahay, maxaa noogu daro? Waa la dilay, hebel baa hebel dilay, ilaa yowmina hada way socotaa, hebel baa hebel dilay. Nin wax laga sii dadka ma aqaan. But anyways, low annii facaltu kada wa kada lama rabo. Fursad hadday shala ku soo dhaaftay, walaalayaalow, dhibaatay leedahay, ha ka welwelin, dhaaf, waxaad ka bedeli kartid bedel. Tan labaad waxaa time zoneka labaad aan rabay inaan ku noolaan birri waayo. Birri u plan garee. Don't misunderstand me. Qofka waxaa la rabaa noloshiisa inuu takhtiidiyo. Haddaad awood 5ta sano soo socoto, 30ka sano soo socdo, xataa haddaadan noolaanin, plan garayso. Haddaa xoolo Ilaahay ku siiyey, plan garayso xoolaha sidii Ilaahay subxaana wa tacaala dhaxalka xoogaa markaad bixiso, xoogaagaaga adiga meel aad uga baxsan lahayd. Ha isku hadlayn carruurta maanta joogto. Boqolkiiba Ilaahay wuxuu noo tilmaamay nabigiisu athuluth athuluthu kabiir aw kathiir, 30% ama 33 hadda sii qor, intaada dhiman sii qor. Ma oga gooraa dhimanayso, mataqaana, sii qor 33daas. Rag baa ii yimid, waxay ugu dhaheen aabba xoo inta xoolo badan uu dhaxlay ceel baa rabaa inaan u dhisno. Waxay yidhi aabba goormuu dhintay? 35 sano ka hor. Maxaa u qabateen? Wallahi waxba u qaban. Waxaan ku Ilaahay ka cabso, odayga intaas guryuhu uga Bakaaraha uga dhintay ku leeyahay, bal 12kiina odayga hal gabar iyo hal wiiloo kalea maanta u gooya, ugu dara intaan xoolaha dhaxal gelinin. Marka qof maanta kuu dhaxlaayo ma lahan, waa plan garayn kartaa noloshaada si kasta ay tahay. Laakiin waxaan ogaanaynaa berri caqli kastaad leedahay, cudud kasta aad leedahay, berri gacanta ani adiga noguma jirto. Ilaahay subxana wa tacala suurat Luqmaan aayadda 34aad waatuu ku lahaa wamaa tadri nafsun wamaa tadri nafsun maada taksibu gada. War bili waxaa helaysid ma ogid, plan garee, laakiin berri dhib iyo dheef ma ogid. Annagu hadda dhibaato badanaana haysa, gabdho badan meeshan joogan waa laga yaaba inaan la qaban wiilal badan. Qofka wuxuu leeyahay war sheekh, hadda aniga haddaan guursado dhibaato badan ay igu dhacaysa. War maadan guursana, maxaa konta dhibaato guurkii hadhahay dhibaato waay. Gabadha haddaan guursado igu xumaata ka warran? Ninka haddaan guursado igu xumaada ka warran? Sheekhow, shaqadaas haddaan business galo aan khasaaro ka warran? Aduu ha gelinba, maba aduu maba qalantid inaad guursatid, uma qalantid inaad business gasho, uma qalantid. Haddaaba walwal tomorrow ka qabtid, hadday wax igu dhacaan maxaan samaynayaa tomorrow? Wax way kugu dhacayaan, shaki ma leh. Adduunku wuu isbedelaa, adduunku wuu isbedelaa. Caafimaadkan waa la weyn tomorrow, xoolahan waa la weyn tomorrow, noloshan waa la weyn tomorrow, dhimasho way imaan. Laakiin adig maxaa tahay mataqaana negativity maxaa ku siiyey? Maxaa maanta o dhan ma taqaannaa isha xun wax ugu eegtaa maanta o dhan? In la eega ma aha qofka. Marka waxaa la rabaa shalay inuu ka maqnaado, noloshiisa ka maqan tahay, Waxba kama bedeli karo, berri wuxuu ku soo kordhin karo qaban kara ma lahan. Marka maanta maxaan qaban karaa? Nabiga sal ly slam xadiidku waatuu noo tilmaamay, Abu Daawud iyo keyrkiisa warinayeen: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quutu yowmihi, fakaannama xiisat lahu dunya fii bacdi riwaayati xadafiiriha." War qofka hadduu haysta maanta uu amni qabo, gurigiisa ku amni qabo ama waddada amni uu ku qabo, saa doodid buu u dheh, caafimaadna uu qabo, wuxuu maanta cuni lahaana haysto, waxay mud tahay asdoo dunyadii dhan gacanta in loo geliyey. Imise qofaa taqaanaan maanta xooleysta xoolihii ka cuni karin? Waa garanaysaan, xoolo haysta xataa ma cuni karo, keek macaanka ma cuni karo. Adigu maanta haddaad soo kacdo aad cuni kartid fiyaazi aad heli kartid iyo mandaazi oodba cuni kartid, alxamdulilah. Rag baa xoolo haysta, ciil ba haya, ciil maba cuni karaanba, sabta kama cuni karaan. Marka maxaa la rabaa? Nabiga sal alla ly slam wuxuuna barayaa qofka inuu ku qanco maalinka waxa haysatid. Qanaaco waayo. Maanta waxa haysatid ku dadaal. Shalay walaalayaal oo iska dayno, birri aan qorshaysanno, laakiin birri wixii dhici doona yaysan wanaag naga hor istaagin. Waxaan xadiidka nabiga sal ly slam waxaa ka mid ah, nabiga sal ly slam ducooyinkiisa nabiga sal ly slam waxaa ka mid ah subxi inuu dhihi jiray: "Asbaxnaa waasbax mulku lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma ini asaluka khayra hada alyawmi, fatxahu wa nuurahu wa barakatahu wa hudaah." Nabiga sal lla slam wuxuu ku ducaysan jiray waa kastoo barya ama dhihi jiray, waxaa ka mid ahaa ducooyin ku ducaysan jiray: "Ilah, waxaan ku ducaysana maalinka aan joogay khayrkiisa isi, oo maalinkan ii fur, barakadiisa isii, nuurkiisa isii, hanuunkiisa isii." Marka maanta markaa intaas dhahdo, "Ilaahu maanta maalin khayr iga dhig," abshir dheh. Laakiin markaa dhahdo, "Wallahi maanta waa xanuunsanaa, lugtaa lagu haya, war dad baa socon la, war maanta madaxa i xanuunay, dad baa isbitaalka yaalla, maanta nin xoogaa businessku waa iga lumay," dad baaba business weligood aragba. Marka waxaa la rabaa maanta markaan joogno, "Ilaahu khayrka maanta aan bay weydiisanayna," birri markii la gaarana intaan ku soo celinayna hadduu Ilahay horta noogu simo. Midda koowaad marka walaalayaal, cishaa goormaa la tukadaa? Meeqa saac hadda? 8:10 miya? Okay, meeqa saacaan joojina? Khayr Allah ku siina. Marka hore ballanta galnay ahayd, waxaan ka cabsaday inay la baxsato. Marka nabiga sal alla alay slam wuxuu noo tilmaamay, walaalayaal, qofka inuu maalinka uu joogo ka faa'iidaysto, wallahi alcadiim. Marka haddaad rabto, walaalayaal, farxad noloshaada inay qayb weyn ku yeelato, buuggii kitaabkii hore la soo dhaafay laalaab, kan soo socdana inaa gaaraysid Allah og. Negativeka iska daa, Ilaahay khayr ka fil. Maalinkaas soo kacdo, Alla khayr ka bari, kac oo Alla subxana wa tacaala khayrkiis weydiis. Albaabada garaac, albaabada khayrka garaac. Maanta haddaad shaqo weyse garaac, berri haddaad shaqo weyse garaac. War adduunku meeshiis ma taagna. Dadka idiin sheegan aqaano daaraha qaarkood iska leh, shalay qaxootiga qaarkood qaxootigaan wada joognay, tobankaan wada joognay, waan xasuustaa. Marka Ilaahay bedeli kara. Ilahay subxana wa taala cidduu wax siiyana Allah u barakeeyo, ciddaan haysan Allah ha u barakeeyo. Bal waxaa la arkay inay kuu fiican tahay inuu Ilahay ku siin sometimes, because inaad ku fataashaaba laga yaaba ood ku lunto. Tan labaad, walaalayaal, oo runtii muhiima oo dhibaatooyinka aadka weyn, khaasatan da'yarta maanta, bale dadka waaweyn laftigooda ay ku jiraaniin, waxa weeye qofka, walaalayaal, inuusan qof kale noloshiisa la barbar dhigin. Noloshaada qof kale nolol kale qof kale la barbar dhigin. Nin baa waa ii yimi, wuxuu igu yidhi: "Sheekh Yaxyow, walaalow, carruurteedii waqti badan aan geliyey Maraykanka waay, waan ku dadaala, waan soo ciyaarsiiyaa, dugsi Qur-aanka anaa geeyey, intaa caadatan dumarkaa geeya. Niow wiilkii dhibaata iga haysata." Taas intaas dhib ma leh, waa ka wada tashan karnaa, soo maaha? Ilaa hunaa waa shay wanaagsan waa. Laakiin wuxuu yidhi, hebel weligiis cunugiis dugsi ma geynin, cunugaas weligeed taxadar iyo wax loo muujiyey malaha, laakiin ninkii jaamacadna wuu dhigtaa, masaajidkan wuu joogaa, ninki waa nin wadaada. Taas macnaheeda maxaa waaye? Qofka waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala la doodaysa. Haddaa qof isku barbar dhigto, noloshaada u barbar dhigto, hebel wuu helay, anima helin, hebel muxuu helay, maxaan u heli waayey? Ilaahay subxana wa tacaala Suuratu Zumar wuxuu ku leeyahay, ma taqaannaa maxay ahayto, Suuratu Zukhruf raada, aayadda 37 wuxuu ku leeyahay: "Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya." Qaybtan yaa bixiyey? Alla u kale risqigaa qaybiyey Allah subxaana wa tacaala. Intaa leedahay yaa ku siiyey? Allah. Intaan yaa siiyey? Allah. Nolosha weli ma dhammaatay. Intaasaan ku idhi, nolosha weli ma dhammaatay. Wiilkaaga saan miya, laakiin weli ma dhammaatay. Inama alacmaalu bilkhawaatiim. War ninkan wiilkiisaa fiirinaysa iska daa, kaaga Ilaahay subxaana wa tacaala u bari, Ilaahay subxaana wa tacaala u bari. Marka hore waxaa laga yaaba inaad is umalaysa khatar inaad tahay oo alla barigaad ilowday. Alla bari. Waxa ugu muhiimsan carruurtu ku hanuuna waa alla bari. Meel fadhiso maanta dhan Ilaah u bari, waxa kartidna ka samee. Marka waxaa la rabaa qofka noloshiisa inuu farxad ku noolaa hadduu rabo, inuu dadka kale eega maaha. Caalamkaan joogno, 21st century aan joognaa, waa caalam la yaab leh. Maanta wixii ka dhaca Nairobi qaarkiin idinkoo maqlaa maqlaynaa.
Caalamka dhan wuxuu noqday, awl waxaa la dhihi jiray qarya la dhihi jiray, hadda laakiin wuxuu noqday ghurfa, waa qol aan lagu wada jiraa. Marka waxaa laga yaabaa qof baa wuxuu soo gelinaya 10 seconds of mataqaan reelskiisuu soo gelina, asagoo meel fiican taagan. Qof dhan baa noloshiisa caroonaya. Wuxuu eegaya hebel nolosha ku jira, arag ninkaas anaa ka fiicnaa waagi, anaa ka business fiicnaa, fiiri carruurtiis anaa siiska aha, fiiri gabar qurux badan uu guursaday, fiiri ninkeeda uu ka fiican yahay, fiiri. Qofka waxaa laga yaabaa 10kii second uu soo geliyey ninkan kaleeto noloshiisa dhan waa burburtay. Maanta dhan wuxuu leeyahay aniga haddaan saas ahaan lahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Nisaa waatuu ku leeyahay aayadda 54aad: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlihi was'alu Allaha min fadlihi. War markuba waxay ku xasdayaan Ilahay subxana wa tacaala fadli uu siiyey. Waxaa laga yaabaa, walaalayaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala waxau ku siiyey inaadan ogeyn. Waayo qofka hadduu waxyaalahaas ku saqajaamo, waxaa ka dhumaya wixii Alla subxaana wa tacala uu siiyey nimcaha inuu arko. Lidalika Ilahi subxaana wa tacaala Suurat Alxijr aayadda 88aad iyo Suuratu Taha 131aad: laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi walaa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi. Aayaadkaas dib ugu noqda, nabiga lala hadlaya aayadda Xijr, aayadda ka horeysa 87aad wuxuu leeyahy: walaqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aan alcadiim. Allah subxaana wa tacala wuxuu ku siiyey wax weyn baan ku siinay, Suurat Alfaatixaan ku siinay, qur'aan weyn baan ku siinay, laakiin adduunkii waxay haystaan ha eegin. Walaa tamudana caynayka ilaa matacna bihi azwaaja minhum zihrata alxayaati addunya linaftinahum fiihi warisqu rabbika khayrun wa abqa. Marka qofka waxaa la rabaa hadduu maanta o dhan hebel daaru dhistay aa fiiriso, heblaayo daaray dhisata aa fiirsato, aad maanta o dhan Ilaahay su'aal weydiiso, wallahi waa dhibaato. Marka muhiimadda ugu muhiimsan waxay tahay noloshaada weligaa iyo abidka qof kale wuxuu heeyo haysto Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey ha isku barbardhigin. Waxaa raalli ku noqotaa wax Alle subxaana wa tacaala ku siiyey. Waayo Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: unduruu ilaa man huwa asfala minkum. War eega qofka idinka fursadda yar ama idinka hooseeya adduunka eega. Walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. War qof idinka sarreeya ha eeginina. Fahuwa ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Inaydin nicmada Alla yaraysan, sidin Alla subxana nicmadiisa u yaraysan Alla idin siiyey, ha fiirinina qofka idinka sarreeya. Marka waa iga dardaaran. Anigu hadda Nairobi waan imid, daarahan dadka iskalaha iskale wallahi inaan eegin. Maxaa anigu daara qofka dhigtaa iska maxaa kaa gala daar? Ad horta haddaa masaajid joogto inaad nimco haysata ma ogta? Masaajid qofka fadhiyo hadduu masaajid kula soo galo qofka xoolaha haystana, dahaba ahlu duhuuri bilujuuri waay. Nabiga sal alla sl saxaabada soo dacwoodeen: yusalluuna kamaa nusalli, laakiin xoolana xoolana dheer de Ilaahaas iyo xoolaha dheerka. Qofka marka u farax, qofka ha xasin, qof ha baryin, baryanoo qof la baryo looma baahna. Dhibka jiro mataqa waxaa weeyaan, walaalayaal, maanta dad badan ay murugo uga muuqato, ama inta ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Xaqiiqatan talada Nebiga sal alla alay slam aan garab marnay. Marka talada nebigaan dib ugu soo noqonno, qof walba wixiisa u daa, wax adan ku siiye raalli ku noqo. Ogow Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey oo wallaahiya oo billaahiya oo uma tallaahiya. Maanta qofka noogu caafimaad liito meeshaan fadhiya, qofka noogu caqli liito meeshaan fadhiya, qofka noogu aqoon yaro meeshaan fadhiya, qofka noogu xoolo yaro meeshaan fadhiya, millions on this earth, malaayiin qof adduunkan ku nool aad jecel meesha joogto inay imaato. Horta ma ogtahay taas? Intaa maanta haysano, aniga adiga ta haysano, raggeennan maanta meesha fadhiya, dumarka meesha fadhiya, ma intana dhegaysanaysa, wallahi millions aa raadinaya maanta caafimaadkaa qabto, qofka noogu caafimaad liito. Haddaan marka saas u fiirinno, aan dhahno: Ilaahu ma hadda iska leh, intaan haysta Allah isiiyey, asaga wixii wanaaga bixiyey, marka raalliyaan ku ahay. Marka waa dhibka waa imaanaha, dhib yaa diiday? Ilahi subxana wa tacala nooga sheegayba, Qur-aanka noogu sheegay Suuratu Albaqara aayadda 155aad iyo Suuratu Annisa ku xigta Aal Cimraan uu noogu sheegay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaal walanfusi wathamaratu bashir الsaabiriin latublawunna fi amwaalikum waanfusikum wala tasmacuna min aladiina utuu lkitaab min qabl wamin aladiina ashrakuu adan kaiira. Aniga intaas aadan u isticmaala Maraykan markaa joogo. Wala tasmacuna min aladiina utuu lkitaab min qablikum min aladiina ashrakuu adan kaiira. Let Trump say whatever he wishes. Trump hadhow Ilaahaba ii sheegay inuu dhahaye. Marka maxaa Ilaahay wuxuu dhahay ii sheegay oga been uga sheegi? Marka walaalayaal, qodobka labaad, kii koowaad waxaan nidhi, walaalayaal, qof kastoo annaga naga mid ah, maxaan nidhi? Ii kaadi, maxaan nidhahday? Maalinkaas noloshaada ha noqoto ku jaangoy maalinka waxays. Ta labaadna maxaan dhahnay? Qodobka labaad sheegna muxuu ahaa? Ha, wuxuu Alla ku siiyey ku qanac, dad kale ha eegin. Ta saddexaad aan u gudbayno waxay tahay oo Soomaalida ku badan tahay, balasheegaa nagu badan, waa si gaara idinku jeeda, balasheegaa nagu badan. Ta saddexaad waxaa waaye qofka inuu noqon qof mataqaanaa sheegasho badan oo mala xun oo maantao dhan sheeganaya. Waad garanaysaa Ibraahim calayhi salaam waxaa la yidhi markuu yimidoo wuxuu u yimid qoyskii wiilkiisa Ismaaciil calayhim assalaam, wuu waraystay.
Markaasay dhib bay u sheegatay. Waad arkaysaa, dhib bay sheegatay un. Markuu soo noqda, maxaa dhacaa? Wuxuu yidhi, qof baa yimidoo marka odaygeeda wuxuu ku tiray, maanta qof baa yimidoo oo yuu ahaa qofku u tilmaamay, u gartay inuu aabbihii yahay. Uu iska tegay odayga, Allah u naxariista. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala cajiib ah qiskood markaa dhegaysato. Wiilkiisa xataa ma arag alla arkaa markaas. Markaas muxuu ku yidhi? Albaabka guriga iska bedel uu yidhi. Waa sheegatay islaanta, soo maaha? Bal Ilaahay subxana wa tacala haddaa sheegasho muxuu ku siin? Ilahay subxana wa taala xadiis qudsigu wuxuu leeyahay: anaa cinda danni cabdii bi. Qof walba wax alla ka fisho ayuu leeyahay. Lidalika waxaa la wariyaa Abu Cubaydat Aljurhami, raawiyat alcarab, ayaa waxaa weydiiyey, mataqaanaa maxay ahayto, muxuu ahaa, Mucaawiya ibnu Sufyaan, maxaa kuugu cajiib badnaa? Waxa uu yidhi waxaa aragto. Nin weynuu ahaa mukhadrama. Markaasuu yidhi, waxaa igu cajiib badnaa marka aan intaan noolaa anoo safar, uu yidhi, waxaan ka qayb galay janaazo, janaazo ayaan ka qayb galay anoo safara. Markaan janaazadii tegey oon duugtii ka qayb galay ayaa meel gaara iska waxaan arkuu dadkii qaybna ooyeysa, qaybna mataqaan iska farxsanto, iska sheekeynayso, qoslayso. Gaar uu istaagay, markaasuu gabay dheer uu tiriyey. Waxaa ka mid ah gabiguu tiriyey: yabki alghariibu calayhi laysa yacrifuhu waduu qaraabatihi fi lxayi masruuru, yabki alghariibu calayhi laysa yacrifuhu waduu qaraabatihi fi lxayi masruuru. Gabaygaas iska anshada hadihi alabyaat. Macnaheedu waxaa weeye, yani qofkii oo socotada ahaa waa ooyaya oo murugoonaya, qofkaa geeridii duugtiisa ka murugoonaya, laakiin kii la dhashay qaraabadaha meesha jooga iska faraxsan, dhibba kuma hayo. Nin garab maraya wuxuu ku yidhi, wartay waxaan ku weydiiyey hadalkan qofka yidhi ma garanaysaa? Markaasuu ku yidhi, maya. Wuxuu yidhi, hadalkaanaan leedahay ninkaan hadda duugnaas aad hadalkan ku hadlay intuu noolaa, ninkaan hadda duugnay ayaa hadalkaas aad ku hadashay yidhi. Marka waxa weye qofka waxaa la rabaa markuu hadlayo, uu dhub sheeganayo, oo maanta o dhan teeganayo Soomaalida dhibkii jiro, waxba ma haysto, waxa la soo diro, hebel baa xanuunsan, saanay u dhacday, xoolihii waa baaba'een, maanta o dhan saanaa ka jirto, carruurtii mataqaanaa waa xanuunsan yihiin, waa laisku qabanaya wax walba. Waddankeenna dhibka ka dhaca waxaa ka badan Chicago, the city of Chicago alone dhibka ka dhacaa ka badan Soomaaliya dhan waxaa dhibka ka dhaco. Ma aragtaa inta maanta o dhan geeri ka dhaco Soomaaliya, xabad laisku dilo, ma aragtaa qorya laisku qaato? Chicago inta ka dhacdaa ka badan. Ma maqashaan? Chicago ka badan. Laakiin annaga maxaan rabnaa? Maantao dhan newska Soomaaliga dhegaysta, qofka ugu sharsheeg badan loogu dhegaysta badan yahay adduunyada Ilaahay. Qofka ugu sharsheeg badan, reer hebel, reer hebel ay ku soo duuleen, hebel saasuu ya, qofkaas unbaa la dhegaysan, qofka khayr sheega lama helayo. Marka walaalayaal, haddaad rabto noloshaada inaad farxad aad ku hesho, qofka waa inuu ku hadlaa wanaag, ku hadla waay, wanaag ku hadal. Alla subxaana wa tacaala ha ka sheeganin. Wuxuu Alla subxaana wa tacaala kusii raadli ka noqo, oo maantona sheegashada aad sheeganaysid oo wax dhibaato inay adduunkaa dhacaan oo kale aad sheeganaysid hala joojiyo. Lidaalika waxaa la yidhi, ina albalaa'a muwakalun bilmantiqi. Qofka marka waxaa la rabaa carabkiisa inuu ku adkaado. Nabiga sal Allah alay slam xataa wuxuu tilmaamay qofka iimaankiisa, wuxuu qofka wax ku kala qiimeeyey waa iimaanka. Wuxuu leeyahy, laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu, walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuhu. Marka maanta iimaan daradan waxaa noogu imaatay waa carabka waay. Carabka maanta o dhan haddaan maanta o dhan wanaag ka sheegi lahayn, waxaa la arkaa walaalayaal inaan waxyaalo badan noo hagaagsami lahaayeen. Inaan soo koob koobaan rabaa, laga yaab inaan fursad iyo wax ku darsasho idiin banneeyo, wakhtiga idin siiyo. Qodobka afraad aan rabo inaan ku daro waxay weeyaan, walaalayaal, qofka nebiga sal Allah alay salam qaab nololeedkiisu inuu wax ka barto. Nebiga sal Allah alay slam waxaa laga tilmaamay inuu alla mahadin badnaa. Marka waa ina alla mahadinno. Saxaabada waxay noo tilmaameen, kaana nabiyu sal alla alay slam ida ataahu alamru yasuruhu. Arrin farax geliy nabiga sal lla sl hadii loo sheeg, wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Nicamka mahad Allah u sugnaatay, Allaha ekeeyey nicamkan wan wanaagsan ina noo aan haleelno. Waida ataahu alamru yakrahuhu, wuxuu dhibsaday nabiga sal lla sl wanaageen hadduu himno, wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilahi calaa kulli xaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan xaal kastoo aan ku sugannahay. Walaalayaal, arrintan mana sheegashada ah oo qofka inuu wanaag ku hadlo ah, dhib kasta iyo dheef kastuu hele Alla subxaana wa tacaala inuu u cesho ah, waa arrin qofka muslimka ah inay u kordhiso rifca cinda Allahi caza wajalla wa cinda albashar. Ma ahana wax kale ma jiraan. Lidalika walaalayaal, waxaa arkaysaa inay qofka farxadda ay tahay go'aan uu gaaro, qofka noloshiisa gaaro, qofka uu ka shaqeeyo arrintaas. Qof waxaad arkaysaa oo dhibaataysan oo maanta aan socon karin, oo maanta salaadda xataa aan sujuudi karin, oo maanta ku dhahay alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Qof waxaa arkaysaa intuusan dhibka soo gaarin sii sheeganaya. Waxaad arkaysaa maba hakan karo haddii lagu soo sheega maanta la dhaho dhiiggiisaa kor u kacsanaa, cala tuul qofkaas mataqaanaa dhiiggii intuu ahaa 160, 190 u gaari. Laakiin 50 sano, 60 sano qofka caafimaadka ku soo nooleen, ogow. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, inaan horta hadalka ku soo gabagabeeyo saddex qodob, horta soo idiin soo summarize gareeyo. Waxaan tilmaamnay, walaalayaal, adduunkan sidiisaba inaan farxad loo dhisin. Waa Ilaahay siduu naloogu timaado kabada loo dhisay kadax. Haddaad rabto farxad joogto ah, waxaad eegtaa Suuratulhuud, aayadaha ugu dambeeya fiiri. Ilaahay subxana wa tacaala markuu tilmaamayuu leeyahay: "Waama aladiina suciduu fafi ljanna." De kelma sacaada Qur'aankaba kuma soo aroorin ilaa meeshaan maahan. Faminhum shaqiyun wa Saciid, faama aladiina, aayadahaasaa fiirinaysaa. The only time sacaada ku soo aroor waqti waa janno keliya waa. Marka adduunku janno maaha, waa la cudur, waa iman, waa la xanuunsan, xoolo waa la heli, waa la waayi, ubad waa la heli, waa la waayi. Cidda bixisaa waa Allah, cidda qaadaa waa Allah. Cid hadduu Alla kugu talagalay inuu dhib ku haleelo kaa qaadi karta ma leh. Cid hadduu kugu talagalay Alla subxaana wa tacala dheef kuusii kuu diidi karta ma leh. Taas waa midda koowaad oo farxadda qofka uu ku fahmaya adduunkan inuu sidiisa dhib ku dhisan yahay. Tan labaadna waxaan nidhi, waxaad ilaalsataan farxaddaado. Midda koowaad in liigu soo celiya afartaa isla sheegay. Qodobka koowaad muxuu ahaa? Yaa ma maqlo. Maalinkaas a soo kacdo, ogow, milyan qof aana soo kicinin, waxaa haysata cid badan haysan, ku faraxsanoo. Tan labaad maxaa nidhi? Yaa maxaa dhahday? Shalay wixii tegey tagsiiye ma leh. Shalay ha ka walwalin iyo maanta berri ha ka walwalin, waa maanta joog. Waa tii koowaad. Tii labaad maxay ahayd? Ya maanta wax haysata ku qanac oo qofka laha lisla barbardhigi. Tasaxaad maxaa nidhi? Yaa maya, sheegashadana jooji. Haye, ta kalena maxaa nidhi? Ma hadda alla badi. Waxaan idhi waan aqaana, waa xasuustaa, laakiin waxaan rabaa idinka inay la sheergaraysaan oo ila wadaagtaan. Gabagabadii waxaan u mahad celinayaa maamulka masjidka, imaamka saaxiibkii meelaha kama muuqday, aawe Sheekh Xasan Qaasim, aawe? Ma ii gooyeen raggana? Waa lii gooye miya? Khayr Allaha siiyo. Oo ragga asxaabteeda Jaamica Alislaamiya ah, Doctor Aadan oo ragga akhyaarteeda gaarka, runtii saaxiibkayga gaarka ah waagaan jaamacadda joognay, dabcan Sheekh Umalow sheekhayga ah, akhyaarta kaloon weli isbaranin, waa idin salaamay dhammaantiin. Waadna ku mahadsantihiin waqtigiinna iyo aad ii hurteen. Runtii haddiidan dhegaysanin ama fadhinin, anigu qudhayda waxaa laga yaabaa ajarkaas maanan heleen. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Baabka idinku idin furan yahay, qofkii su'aal qaba, wixii fatwa dee mambarka Sheekh Umal waaye. Sheekh Aadan la kaftama ku dari ma aqaan saaxiibka meesha. Waxaan ku yidhi, Sheekh Aadan waa soo socdaaye, mashruucaan rabaa inaan ka hadlo, iga daa mashruuc, maxaa ka hadlaysa? Markaas waxaan ku yidhi, Sheekh Aadan, waxaan ka hadlaya Alislaamu fi Amriika bayna alwaaqic walma'muul. Waxaan ku yidhi, laakiin haddaan hadlo, adiga Sheekh Umal kolley waa isku way ridin doontaa labadiin, soo sax maaha? Waxaan ku yidhi, nin sheekhiisa memberkiisa intuu ka hadlay waxaan habboonayn ku hadla dhibaato waay. Marka alxamdulilah, Sheekh Umal oo hadde sheikhu umma alislaamiya ah, runtii aan raggan ku faanna waay. Ahlu sunnaha waxay dhihi jireen waa qofkii Sheekh Umal jecelna waa la jeclaadaa, qofkii necabna waa la nacaa. Xaqiiqatan waay, mujaamalayga ma aha, sababtoo way adag tahay casrigan maanta la joogo sheekh toos u hadla. Culimada mujaamalistayaala loo batay, 2 milyan oo qof ayaana xukuma sometimes saan u hadla oo hadlayn, laakiin Sheekh Umar sidii Ilaah dhow u hadlaa inta badan waad ogtiin. Khayr Allah siiyo. Mikrofoonku waa soo wareejiyey. Jazaakum Allahu khayran. Haddaan gaf sameeyna ka raalli ahaada iyo kaftanka. Baaraka Allahu fiikum.